Waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf xooggan ka dhex taagnaa golaha deegaanka ee caasimada gobolka, waxaana khilaafkaasi loo saaray guddi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta ee tiknolojiyadda Somaliland iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golayaasha baarlamaanka iyo guurtida. Waxaana guddidaasi maalimihii ugu dambeeyey ay kulamo gooni gooni la lahaayeen xildhibaanada aqalka golaha deegaanka si loo xalliyo khilaafkaasi. Waxaana isla maanta guriga martida ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka lagu soo gabagabeeyey khilaafkii ka taagnaa golaha deegaanka ee degmada Gabiley dhexdiisa. Waxaana ugu halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale xildhibaan Cabdilaahi Black.
Bulshada gobolka Gabiley iyo dhammaan bulshooyinka reer Somaliland aan ugu bushaarayno in afgarwaagii soo kala dhex galay golaha deegaanka ee gobolka Gabiley uu soo dhammaaday. Marka waxaa halkan aan mahad uga naqayaa mar koowaad xildhibaanada iyo maamulkooda, maayarka iyo maayar ku-xigeenka, oo runhaantii muujiyey mas-uuliyad fara badan, muujiyey laxajecla ay ka qabaan hawsha ay bulshada gacanta ugu hayaan. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa guddidii igala qayb gashay oo iyaguna runaantii niman odayaalaha.
Xubnaha golaha deegaanka degmada Gabiley oo aad ogeydeen baryahanba in shaydaan yari soo dhex galay, markii dhowr cisho halkan hawsha aanu ku haynay, 2 cisho, waxaa Ilaahay mahaddii maanta halkan nagaga soo gaboobay hawshii oo golihii isagoo wada jira oo walaala ah oo wax wada doonaya oo danta gobolka iyo degmada ka fikiraya ayay halkan wada taagan yihiin.
Maanta runtii waxaa farxad ah inuu soo afmeero murankii ama khilaafkii yaraa ee runtii shaydaanku ka adeegay ee runtii ka dhexeeyey golaha deegaanka ee Gabiley oo runtii si.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanada aqalgolaha deegaanka degmada Gabiley ee maanta khilaafkooga la soo afmeeray.
Wuxuunbay noqon lahayd inaan ama dhexdayada ku dhammaysanno sidii ay in badan u dhici lahayd, ay u soo dhici jirtay, ama waxay ku iman kartaa inay cid kale soo gasho. Marka runtii dadkii ku jiray hawshan intii ay taagnayd aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddida uu hogaaminayo wasiirka isgaarsiintu ee maanta soo gebagabaysay khilaafka.
Waxaanu qaadanay taladii uu Kulmiye qaadan jiray ee uu qaatay aabbihii xisbigu Axmed Siilaanyo, ee uu qaatay guddoomiyaha xisbiga ee ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu dallici jiray. Sidaa daraaddeed waxaanu qaadanay go'aankaa ay soo jeediyeen ee hormuudka ka ahaa wasiirka gobolku.
Khilaafkii waxa u soo gurmaday wasiirka gobolka, xildhibaanada gobolka, kuwa guurtida, intuba way u soo gurmadeen. Maantana si aad iyo aad u wanaagsan ayay ku dhammaystireen.
Insha Allahu maantay midowday. Waxaanu rajaynaynaa haddii Alla yidhaa inaanu si wada jira wax u wada qabsanno. Gobolkii wax soo saarkaanu nahay cagaaraa.
Kulley isqaqabsiga iyo khilaafku kuma yimaado dangaaro ama Maxamed Amiin leeyahay ama ku kaloo xildhibaani leeyahay, ee waa shaqada iyo kursiga. Inaanu maayar iyo xildhibaano maantaanu diyaar u nahay inaanu ummadda wax u qabanno oon khilaaf dambe aanu soo noqonin baan insha Alla ka rajaynayaa.
Waayaalna Xaaji, telefishanka qaranka, Gabiley.